Halkani waa deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waana mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Bandiiradley ee galbeedka gobolka Mudug. Deegaankan waxaa sanadihii lasoo dhaafay hanaqaad buuxa ka gaaray wax soo saarka beeraha, taasoo ay maalgashadeen muwaadiniin ama ganacsato deegaanka u dhashay. Halkan waa beerta ugu weyn deegaanka Baxda Gaabo oo sanadihii lasoo dhaafay ka baxayeen dalagyada kala duwan, taasoo manaafacaad buuxda u yeelatay bulshada ku nool deegaanka Baxda Gaabo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Beertan waxaa hirgeliyey guddoomiyaha deegaanka Dhalaweyn Xaafaa, waxaana ugu talagalay in ay qayb ka qaadato kobaca deegaanka iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ay ka helaan bulshada ku nool magaalada Baxda Gaabo iyo miyiga ku teedsan. Inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan oo saameyn taban ku yeeshay iyo mid togan intaba, taas oo ku aadan wax soo saarka iyo dalagyada la rabay inaysan beertan ka hana qaadin, haddana waxay wax weyn ka beddeshay baahiyadii loo qabay qudaarta noocyada kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan. Guddoomiyaha deegaanka ahna mulkiilaha beertan Dhalaweyn Xaafaa ayaa telefishinka qaranka Soomaalida u sheegay in horumarro kala duwan uu ka gaaray hirgelintii beertan, dhinaca kalena ay adeegyo kala duwan ka heleen bulshada ku nool deegaanka Baxda Gaabo iyo tuulooyinka ku teedsan.
Beertan waxay ay asaasantahay 10 sana. Beeraha maana waa beer kala weyn, waa beero waa badan yihiin. Wax igu taageerana Ilaahay mooye aadana ma jiro. Waxaa ujeedaan aniga uma Ilaahay u sababo oo maanta Galmudug u noqotay, mataqaanaa xarunta u noqotay.
Waayahay, maxaa marka maxaa beerahan ka soo baxa? Deegaankiisa maxay kusoo kordhiyay?
Waxaa ka soo baxa dalag walba oo laga soo qaada Gaalkacyo ilaa Gaalkacyaa la geeyaa. Mar baa Garow xataa loo gudbiyaa, mar baa ilaa Xamar loo qaadaa. Marka waxaa ka soo baxa hadda waa arki doontaan basbaaska, koostada, yaanyada, qaraha, batiiqa, lidhanaanta, babayga. Wax aan ka soo bixin, wax aan ku olin, moos, wax aan ku olin male.
Aad iyo aad. Dadka deegaanku marka sidee u arkeen beerahan?
Dadku
Intaa laga hirgelin ka hor sidee lahaa?
Intaan la hirgelin dadku waa yabanaa. Waxay lahaayeen meeshaan waxay lahaayeen xoolaha nabad guraya bay lahaayeen, laakiinse markay dhadhasheen waxay ku leeyihiin mid kale maa samaysi.
Dhanka kale wuxuu tilmaamay guddoomiyaha deegaanka Baxda Gaabo inay jiraan caqabado kala duwan oo saameyn xooggan ku yeeshay wax soo saarkii la rabay inay beertan ka baxaan oo aan gaarsiisanayn heerkii lagu talagalay.
Waxaan codsanayno haddaan helayno beertu biyaha nagu yar, muhiimadda nagu yar. Biyaha hal ceel baa ku yaalla Baxda Gaabo, ceelkaas haamaha ku yar, hal ceel lama deeqo. Xoolihii beri waa deeqi waayeen. Wax noo yimaadaan soo boqdana ma hayno. 100% ba hay'adaha waa u tagnay, wasaaradda biyaha, hay'adaha biyaha nagu yar baa nidhi, haamaha nagu yar, ceelkaa nagu yar. Haddii na caawinayaan wey dadna caawinayaan, anagu xoog nagu xoog kamilaya anagu meeshii intaan nool nahay dee inaan wax beeranno dhiirigelin baan u baahana keliya mooye. Anagu waa shaqseen, anagu shaqa diyaarno.
Mudug inaan dhul beereed baa laga dhigi.
Waxa waa soo afjarantay, waxa waa soo afjarantay. Gaalkacyo hadda xilligan aan joogno balweyne qaran loogama keeno, yaanyo loogama keeno, barbarooni loogama keeno, basbaas loogama keeno. Soonqaadkaasaa mar ba kale un loo keena mooye. 85% ilaa Hobyo ilaa meeshaan annaga kaafina, beeraha gobolka Mudug ku yaalla baa kaafiya.
Sanadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug ee bartamaha dalka wuxuu ka mid noqday dhulbeereedka ay ka soo baxaan dalagyada noocyada kala duwan, taasoo ay ku noolaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Taasi waxay meesha ka saartay fikrad ay aaminsanaayeen dadyow fara badan oo ku aadan in Mudug aysan ka bixin qudaarta noocyada kala duwan. Hase yeeshee beertan hadda sida arkayseen waxaa ku beeran noocyada kala duwan ee qudaarta. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay si aanu ugu kuurgalno wax soo saarka beeraleyda ku nool gobolka Mudug, si gaara beerta deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Mudug. Waxaana indhehena aanu saarnay dalagyo kala duwan ee halkan ka baxay. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Baxda Gaabo.